Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan, saaxiibayaal. Arrimaha ciyaaraha waxaa ugu waaweyn, ugu dambeyn ninkii Benjamin Sesko ahaa oo xerada Carrington ku sugan, saaxiibayaal, tijaabada caafimaad ku maraya. Alexander Isak heshiiskiisii maxaa kasoo kordha? Liverpool oo rajo weyn ka qabtaan kula wadaagi doonaa. Chelsea oo daafac muhiima ka dhaawacmay. Garnacho oo heshiiska shakhsiga la gaaray Chelsea. Wax badan aan dul istaagi doonaa, saaxiibayaal, intuu muuqaalku socdo. Balse marka hore haddaa YouTube ku custaa, subscribe saar, muuqaalkan like saar si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Aad iyo aad baa umahadsantii, saaxiibayaal, soo dhawaada. Haddaba aan ku hormaro, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa heshiiska shakhsiga la gaarta, saaxiibayaal, xidiga lagu magacaabo Alejandro Garnacho. Chelsea dhab ayay ka tahay doonista xidiga lagu magacaabo Garnacho. Garnacho kooxo fara badan ayaa soo doonteen oo Talyaaniga iyo weliba ka dhisan wadanka Jarmalka, xitaa Sacuudiga lacag fara badan ayaa looga soo bandhigay, laakiin saaxiibayaal, waa uu iska diiday waxaasoo dhan. Keliya waxa aan rabaa, ayuu dhahay, ku biirista kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Chelseana iyana ayaga isaga ay u baahan tahay, saaxiibayaal. Sidaa daraaddeed xalay waxaa lasoo gebagabeeyey wadahadalka u socday xidiga iyo weliba Chelsea. Waxayna isku fahmeen dhammaan mushaaraadku meesha ka qaadan lahaa, qaybta ku yeelan lahaa kooxda. Heshiiska shakhsiga fuuliya waa dhaca, saaxiibayaal, dhil dhan waay. Haatan waxaa dhiman wadahadalka dhex mari doona labada kooxood, Manchester United iyo weliba Chelsea, oo xidigan lacaga ay ku heshiin lahaayeen. Haddaba labada kooxood halkey kala joogaan? Midda koowaad waxay tahay, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Chelsea ninkan waxay ku qiimeynaysaa 30 milyan in uu kici karo qarashaadkiisa, yacni 30 ay rabtaa inay sheeko ka bilowdo. Sidoo kale dhanka Manchester Unitedna xidigani waxa ay keentay 58 milyan oo euro oo u dhiganta 50 milyan oo pound, saaxiibayaal. Marka waxay aaminsan tahay Manchester United in xidigan uu ku qiimo yahay Noni Madueke oo Chelsea ay ka iibisay Arsenal, kaasoo oo Arsenal ugu biiray 52 milyan. Marka United waxay leedahay Chelsea ninkan meesha ugu dambeeda waxay tahay 50 milyan kusoo talagala. Marka labada kooxood wadaxaajoodkaasaa bilaaban doona, saaxiibayaal. Gapkaas ayaa u dhexeeya 20-ka milyan ah. Dabcan markii ay wadaxaajoodaanna meesha kusoo dhamaato waa la arki doonaa, laakiin waxaa muuqataa laleeyahay in high likely ay dhici doonto Garnacho inuu ku dhammaan doono gacanta kooxda kubadda cagta ee Chelsea, saaxiibayaal. Fabrizio sidoo kale wuxuu aaminsan yahay sheekadan waxay soo xasuusinaysaa, uu leeyahay, sheekadii Sancho ee sanadkii hore, yacni labada kooxood markay ka wada xaajoonayeen inay macnaha laba koox oo wax kala gada kara inay yihiin oo isku dhow. Marka ugu dambeyn waxaa la aaminsan yahay Garnacho in Man United ay xal u heli doonto, Man Unitedna qasnadeeda lacag ay kusoo dhici doonto, saaxiibayaal, maadaama ayna ay doonayso inay saxiix kale ay sameyso. Marka Garnacho sheekadiisii waa taasaa, saaxiibayaal. Sidoo kale arrimaha Chelsea sii raaciye, waxaa dhaawac culus ka soo gaaray oo ACL ah. Dhaawac ACL dhedhel maaha. Xidigii muhiimka u ahaa qaybta dambe ee daafaca marka la fiiriyo, ninkii ahaa Colwill, ninkan xerada tababarka ku dhaawacma, saaxiibayaal, qalliin ayuu mari doonaa. Markay u yaraato 6 bil, 8 bilood garoomada lugma soo dhigi doono, taasoo ka dhigan seasonka intiisa ugu badan ninkan ma ciyaari doono, saaxiibayaal. Xitaa dhammaadka seasonka laga yaabaa inuu soo laabto. Qof ACL galayna waa hadda Rodri, waa aragteen, weli waa isagoo soo laabtay haddana bandhig ma haayo. Marka waqti dheer ku qaadan doontaa ninkan. Marka high likely Chelsea wixii lasoo dhisayay waxaa laleeyahay musiibaa ku dhacday. Sidoo kale Chelsea waxay leeyihiin kuma degdegayno suuqa inaa aan difaac kala soo gadano. Waxay rabaan haatan, sida ogtiin, waxay soo gateen Jorrel Hato, kaasoo lugta bidix ku ciyaara, saaxiibayaal, oo awal loo keenaba inuu daafaca bidixna cover gareeyo, daafaca Colwillna cover gareeyo. Marka Hato iyo kuwii u joogay inay sii aaminaana laga yaabaha laleeyahay. Laakiin anigu waxaan dhihi lahaa Chelsea suuqa ku laabta, hal Hato idima celiyo. Haata soo noqonaa xitaa lama ogo, liigan soo ula qabsanaa, waa nin cusub. Marka waa arkaynaa, saaxiibayaal, Chelsea musiibahaasa ku dhacday. Sidoo kale ninkii Benjamin Sesko, saaxiibayaal, maanta tababarka xerada Manchester ayuu waxuu ku qaadanayaa tijaabada caafimaad. Halkaas ayuu barnaamijkiisa ku dhammaysanayaa. Ninkaasna ugu dambeyn waxaa lasoo bandhigi doonaa maalinka berri ah. Sidoo kale waxaa la ogaaday ninkaa inuu mushaaraad fara badan kaga tegay Manchester United darteed, isaga oo sidoo kale kooxdiisa kubadda cagta ee RB Leipzigna ka codsaday in heshiiskiisa loo dedejiyo. Heshiiskiisana ninkaa waxaa ku jirtay kooxda isaga uu doonayo markii uu imaado in aan lagu adkayn oo loo fasaxo. Marka tii u sameeyeen leeyahay Leipzig. Sidoo kale wakiiladiis lacaga fara badan ka tageen ninkaa. Marka Man United mushaaraad kuma soo jiidanin. United dii hore dadka mushaaraad kusoo jiidan jirtay, laakiin hadda nin kooxda raba bisay soo gadanayaan sida muuqato. Marka step away oo horey u dhaqaaqeen waayaan leeyahay United recruitmentigooda marka la fiiriyo, saaxiibayaal. Sidoo kale arrimaha Manchester maanta waxaa kamid ah, saaxiibayaal, David De Gea oo lagu soo dhaweyn doono maalinka berri ah garoonka Old Trafford. Ninkan muuqaalo soo duubay xitaa barta Manchester United lagu baahiyey.
Inuu ku faraxsanya inuu dib ugu soo laabto Manchester United. Sidoo kale Bruno Fernandes ay iskululeysteen. Bruno hore muuqaal u duuba, u dhahay: "Saaxiibka David, soo dhawow, waxaan isku dayi doonaa inaan goolal kaa dhaliyo." Marka Davidna wuxuu dhahay: "Marnaba ha ku fakerin inaad gool iga dhalisid." Wuxuu dhahay: "Inaan kuu ogolaado keliya ku xiran tahay." Waa si afeefa odag, lacala haddii laga dhaliyo tan anaa kuu ogolaaday waayo macnaha. Marka rag iskaftan yaqaanay ahayeen. Manchester United kooxda Fiorentina ninkaan u ciyaaray kulankaas saaxiibtinimo Old Trafford ku ballamiday. Sababta ka dambeysana waxa ay ahayd, laleeyahay saaxiibayaal, inay macsalaameyn u sameeyaan qurux badan David de Gea oo waqti dheer goosha Manchester United ugu soo jira sanadihii lasoo dhaafay. Marka De Gea maalintiisii berri waaye, goosha dhanka kale uu geli doonaa, Man United oo ka hor imaan doonaa ninkii. Marka sagootina loo sameynaya, saaxiibayaal. Sidoo kale arrimaha United waxaa kamid ah xidiga lagu magacaabo Rasmus Hojlund. Waxaa la sheegay, saaxiibayaal, Manchester United haatan ayay la fariisanaysaa, waxayna ku wargelinaysaa, layidhi, laba midkood inuu raaco. Niyahow, chance fiicana hadda haysataa, aan ku iibino ama qaab aan kuu xalino, sababtoo ah dooqa koowaad ee macalinka ma noqon doontid, mase kursiga keedkaad iskaga jiraysaa. Potential aa leedahay, World Cup kugu soo socdo, adi inay qalqaalisay rabtaa, inay lacag ku dul heshay rabtaa, ninkaan inay ka takhalustay rabtaa. Warka kooban oo koomba ku jiro. Marka Man United arrimahaas u gudbi rabtaa. Ninkan wuxuu ku qanacsan yahay, leeyahay, inuu Manchester United joogo, ma rabo inuu Manchester ka tago. Kursiga keedka xitaa diyaar u yahay inuu fadhiyo. Isaga shakhsiyan miska fakaraya, leeyahay. Waxa uu rabaa inuu tartamo, kooxdana haddii lasoo hormariyana uu qayb ka noqdo. Marka yaa soo doonto waa marka saacadii lasoo dhaafay waxaa soo raadisay kooxda kubadda cagta AC Milan, maadaama United ay dhamaystirta saxiixa Benjamin Sesko. Way imaadeen, waxay dhaheen: "Niyahow, ninkan amaahana lagu siiyo." Man Unitedna waxay dhaheen: "Amaah haddii laidinku siinayo, laba shuruudaa dul taalo." Labada shuruud waxay tahay, midda koowaad, in ninkaanay amaahdiisa lacag aa ku bixinaysaan, lacaga 5 milyan ay ku talagashaan la AC Milan, laakiin ka badan United dalbanaysa, ilaa 10 milyan in la gaarsiiyo. Sidoo kalena intaa keliya ma ahan, in amaahdiisu ay tahay qasab in la iibsanayo. Haa, ma jirto hadduuna qanciye waa soo celinaynaa ma jirto, toos aa loo iibsanaa. Qiimaha ay dul dhigeenna waa 40 milyan, saaxiibayaal. 40 milyan fair waa isle. Ninkan 70 milyan laga soo bixiyey 2 xil ciyaareed ka hor. Marka Talyaanigiisa hadduu ku laabanayo, 40 milyan fair waay. Marka United marka waxay rabtaa inay 40 milyan dul dhigto, 10 milyan oo kiya ka qaado. Sidoo kalena waxaa usii dheer mushaaraadkiisana inay cover gareeyaan iyagu. Saaxiibayaal, sheekadaasu amaahda waxaa la rabaa in ninkaa lagu gabagabeeyo sheekadiisa, ugu dambeyn halkaa uu ku biiro. Aanu aragna sidii kusoo dhamaata, saaxiibayaal. Sidoo kale dhanka kale, xidiga lagu magacaabo Alexander Isak, Manchester aan dhehe Liverpool 99% waxay aaminsan tahay ninka inay heli doonto, lacag fara badanna ay ku bixin doonto, diyaar u tahay lacagtiisa inay bixiso, sababtoo ah Liverpool kuma xirnaa laleeyahay Newcastle United inay weeryahan soo qaadato in kale. Waxay rabtaa inay albaabka usoo garaacaan mar kale oo lacag 150 milyan miiska loo saaro. Newcastle Unitedna haatan waxay diiradda saarteen Ollie Watkins. Sidoo kale waxaa number one u noqday oo markaa ninkii Nicolas Jackson ahaa. Jackson 70 milyan ilaa 60 milyan hadda waa Chelsea way ogolaatay inay ku iibiso, waxayna go'aansadeen inay kala tagaan. Haddii marka ay hesho Newcastle United Jackson, Liverpoolna waxay heli doontaa Alexander Isak. Marka Isak ugu dambeyn asna wuxuu u muuqdaa inay macquul tahay inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Saaxiibayaal, isha ku haaya sheekadaas. Qodobaas kuwa xisaab badnaa ee maanta barnaamijkeena taagan ahay. Saaxiibayaal, wixii soo kordha barnaamijyada xiga ku daawan doonta. Aad baa umahadsantiin.